Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba dunida ka joogto, waa salaamintiin. Halkaad nagala socotaan waa Soya Film Studio channel. Anina waa saaxiibkiin Xasan Soya. Sida caadada ahayd, axaxaay, maanta vlog ayaa waxaan ka sameynayaa meel ka mid ah meelaha magaalada ugu shidan, meeshaasoo weliba idinka la yaab idinla naqon doonto, laakiin waa inaad ogaataan. Waxaan ognahay in sida caadada ahayd oon mar walbana aan soo gudbinaa in magaalada Muqdisho goobo fara badan bilicdeeda, quruxdeeda iyo meelo kaloo muhiim ah wax laga bedelay, dhismo lagu sameeyey, la qurxiyey, dib loo soo celiyey. Okay, hadda maanta xaggeen ku sugannaa? Goobaha kale waan idiin tusin doonaa. Meelaha la dhisay waxaa ka mid ah maktabadii, madbacad, maktabadii, madxafkii qaranka. Waxaa kaloo la dhisay golihii murtidii madadaalada ama National Theatre Soomaaliya waa la dhisay. Waxaa kaloo dhisay Stadium Muqdisho, garoonkii jaamacadaha, Banaadir Stadium ama oo dib looga bixiyey Engineer Riso Stadium, asagana waad ogtiin waaba meel shaqeeya. Marka goobihii la dhisay meel ka mid ayaan joognaa. Waxaan ku sugannahay golihii murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed amaba maxadaad u taqaano Somali National Theatre. Waxaan joognaa Somali National Theatre. Somali National Theatre ayaa maanta waxaan ka sameynaynaa vlog. Theaterku waa la dhisay, waxaa loo dhisay weliba si kal iyo laab ah, waxba looma yaraysan inaan ku dhahay. Waxaana la rabaa mar dhow inuu furmo, ay dib u bilowdaan golihii murtidii iyo madadaaladii. Waa halkii luqadda Soomaaliga iyo fankii iyo suugaantii Soomaaliyeed, hiddii iyo dhaqankii, wax walba waa meeshii dadka loogu soo gudbinayo. Sidoo kaleet waxaa lagu soo kordhiyey qeybo kala duwan sida masjida lagu soo kordhiyey. Dhismuhuna wuxuu u dhisan yahay si aanan caadi ahayn. Daawadayaal, aniga saakaan soo booqday tiyaatarka, runtii vlogan ka sameynayay, waa la ciyaaba markaa galay because of in dhismo ku socday waan ogaa, waan ka waraayay, laakiin sidaanoo dhan in loo dhisay ma u malaynaynin. Anyway, marka hadda tiyaatarkan ku sugannahay, aduna waad ogaan doontaa sida loo dhisay, qaabkuu yahay, vlogaad ku arki doontaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in tiyaatarkii dhisan yahay, mar dhowna uu shidmi doono. Markii tiyaatarka oo furmana, hee, intee qofaa soo gelaysa, intee qofaa, because of annaga waa u baahannahay meel aan murti iyo madadaale iyo waxyaabahaas oo dhan ay entertainment aan ka daawan waa loo baahan yahay, because of hadda dadka inta badan waxay ku mashquulaan waxyaabaha uu waddamada kale ay sameeyaan. Wadamada kale saad ogtahay markaad daawadanayso madadaaladooda waxay ku saleynaya dhaqankooda, heesaha haddii ay tahay, haddii jiliin uu yahay, haddii majaajilo tahay, wax walba waxay kuu soo bandhigaan waxyaaba dhaqankooda iyo markaa wadankooda iyo dadkooda ka hadlaya. Laakiin kan waa ka duwan yahay, kan wuxuu ka hadlayaa wadankaaga oo keliya, hiddii dhaqankaaga, wadankaaga. Waxyaaba fara badanaa baranaysaa, luuqad Soomaaliga waxaadan ka aqoonaa baranaysaa, hiddii dhaqanka Soomaaliga wax ku qarsanaa baranaysaa, fanaaniin waaweyn ood haminaysa mar walba inaad la kulanto ama aad aragto waad ku arkaysaa, agtaraa soo baxaayo, rag talent loo aadan aqooninaa soo baxaayo. Marka waxaan leenahay Soomaaliya guulaysato. Hadda tiyaatarku waa dhisan yahay, gudihiisana waad arki doontaan si waxaa loo dhisay kal ilaa meeshii fadhiga waxaa la dhigay kuraas casriya, asagoo dhan wada leerara laga dhiga ama nalal iftiin ah, wax walba waa diyaarsan yihiin. Qaybtii waxaa ka sii daran ee loogu talagalay stagekii bandhiga loogu talagalay, bandhigyada adduunka stageyadooda kale, stageyada adduunka bandhigyada lagu sameeyo kala loo dhisay, sida gotaalatiyadoo kaleete stageyadooda u dhisan yahay, wax ka maqan male. Muhiimaddu waxay tahay golihii murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed way dhisan tahay. Daawadayaal, nala daawasho wacan. Waxaan ku leenahay bye bye.